Liibaan Xuseen Alcadaala Samatalis. Sababta naga aamusan waxa weeyaan dee kugu dhimay kaa dhimay bay igu noqotay wax filan waayo aan u qaadan kari waayey, sidai reer Somaliland u qaadan kari waayey.
Ma jirtaa iminka inaad xilligan hadda la joogo aada hogaamiso tiimka xilligaa hore aad sheegaysay sirdoonka laxsan Somaliland ka jiray, tiim lamida adigu oo madaxtooyada taabacsan?
Boostiga intaan soo dhigay ayaa aan ku uri mar dhow waxay soo qori doonaan page-ka weliba booliiska lagu soo qoray, soo hay-ad dowladeed ma ahayn oo sare, ayaan sheegay inay mar dhow lagu soo qori doono page-kooda.
Xaggaad ka keenaysa?
Beenta intaa le tiimti saas oo rooxaan aan ku tilmaami karo lana ogaan karin, iyaguna is ogeyn, ayuunba xogta ila wadaagayo. Dee nin anu Baris iyo Faransiiska ku sugan baan ahaa waqti. Horta inaabtiday wax yar dee safarkeedii ay Muqdisho ku aaday, ciidamada iyo qaabkay ula kulantay xaggaas waan ku faanaa. Waxaan idhahdaa nin dee Isweeriyadu dhashay oo weliba gobta Isaaq ay dhaleen oo Ciise Muuse baaray, nin Garxajisa oo weliba beesha Sacad Yoonis ka soo jeeda baaray. Dee taas waa ID cardkaagii, waa waxaad sheegan karto.
Dhalinyaro aan ku jirin iyagu sirdoonkaad ku eedeynaysay oo kale baa jiray oo kala duwan oo wariyayaal oo weliba qaarkood Burcad joogeen oo soo bandhigtay.
Haddii aad leedahay dee shaksi gaara oo aan ku jirin baad soo dhigtay, adiga ii sheegi. De haddii aan u baahannahay sidii ragga horena dee odhan maayo mushaharkayga inaga tanaasulaya iyo badda aynuba caadeynaya. Anigu waxaan aaminsanahay xukuumaddii deegaankayga inaan isku xidhay karo. Deegaanada anigu kasoo jeedo casaan baa la saaray. Mashaariicdu ma gaadho, ceelalku ma gaadhaan, horumarka dowladnimadu ma gaadho, caafimaadkaan gaadhin. Ahlan wasahlan.
Aad iyo aad baan kuusoo dhaweynayna marka hore.
Waad mahadsantahay, sarkaal.
Tiimkayga Shucayb Media waxaan kula yeelan doonaa maanta waraysi. Waana mahadsantahay waqtigaaga dee aad Shucayb noo soo hurtay. Marka waxaan jeclahay inaan fadhiisano oo halkaa ku bilaabno waraysigeena.
Aad baan inii soo dhaweynaya, waan ku faraxsanahay inaan maanta igu soo booqataan hoygaan ka deganahay caasimadda Hargeysa ee Xayaat Hotel. Waana mahadsantihiin.
Ina fadhiisi. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada waraysi dhinacyo kala duwan taaban doona oo maanta magaalada Hargeysa, gaar ahaan hoteelka Xayaat, aan kula yeelan doono nin inta badan si weyn aad uga taqaanaan guud ahaan baraha bulshada, markay noqoto maalmihii ololaha xisbiga hadda muxaafadka ee Wadani iyo weliba ka hor. Waa murashax xildhibaan Shucayb Xuseen Nuur oo intiina badanaa u taqaanaan Shucayb Nuuri. Waa kugu soo dhaweynaya marka hore, Shucayb, waraysigan. Mudane murashax Shucayb Xuseen Nuuri waa kuwa marka hore.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Waan ku dhowahay Shacayb Dheere, aan isu magacnahay, waana ku faraxsanahay inaad igu soo booqatay bartan hoygaan ama magaalada halkaan ka deganay Hargeysa, Masalaha Alxayaat. Shacayb oo kooban, Shacayb oo nin dhalinyaro oo reer Somalilandera, asalkiisii ku dhashay magaalada xeebeedka Berbera oo reer Saaxil ah.
Waa nin reer Berbera markaa Shucayb.
Absolutely.
Shucayb, muddooyinka u dambeeyey si weyn baad uga ololeynaysay xisbigan hadda muxaafadka noqday ee shalay un mucaaradka ahaa ee Wadani, madaxweyne Cabdiraxmaan de uu hogaaminayo. Bal marka hore isbedelkii aad u ololeynaysay aad inta badan baraha bulshada lagu arkayay adigoo dee waxaan ku iri si weyn xisbigan u taageerayay, isbedelkaas maanta maxaa kaaga baxay adiga?
Wallahi waa su-aal aada u qurux badan. Horta isbedelka aan u ololeynayay aan waktiga muddada dheer ilaa iyo maxay tahay 17-kii iyo xilligii ka horreeyay ilaa 12-kii ee Wadani aan ahayn, aan intaasoo dhan raadinayay amba aan doonayay system ka Kulmiye ka duwan inaan helo. Maanta dee aniga keligaba maaha, xitaa reer Somaliland oo dhan baa dareemaya. Waxaa isbedelay nidaamkii hore oo dhan, kalitalisnimadii, caburintii, waxa weeyaan dee iyo intii tiim yaroo gooniyo ku kooban tahay xukuumadda dhameed iyo gobollada qaar oo keliyata ay bahashu ay gaari jirto. Marka guud ahaan isbedel waxaa dhacay Jamhuuriyadda Somaliland 65%-kii aan u codeeyey Wadani laga dareemayo, weliba labalaab oo aad dareemayso. Iminka 5 bilood, 6 bilood baan ayuu joogaa Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. 5ta bilood isla markiiba waxaa furmay albaabadii caalamka. Waxaad dareemaysa halkudhega iminka socda oo ah Ciro iyo caalamkii. Somaliland iyo caalamkii baa wada gorgortamaya, is arkay, isbartay, oo maxay tahay dee aad dareemaysaa inaan xaggaa ka keenay awal hore u huruday wasaaradahaasi iyo de waxa weeyaan arrimaheena siyaasadda dibadda. Haddeerse de waxaad arkaysaa sidaynu la gorgortamayno, fariimaheena sida caalamka u gaadheen. Gudihii waxaad dareemaysaa iyadana in ay furfur badani oo ay yimaadeen, oo ugu horeyso dee dhallinyaradii oo niyadii moraalkii u dhismay oo doonaya iminka in ay sameeyaan isbeddel aada u badan.
Waayahay, kole intaasi waa intii de aynu ka ogaan karno Isbeddelka hadda Somaliland ka dhacay ama adigu aad aaminsan tahay. Haddaan intaan kaga nimaadno, Shucayb, waxaad samaysay kooxda sirdoonka ama tooshka sirdoonka aan seexan.
Absolutely.
Tiimkaasaad samaysay. Maxaa kugu kalifay tiimka oo aad xilliga ololaha la arkayay adigoo dee hawshaa ku jiro la shaqeynay?
Absolutely, waa su-aal aad u fiican. Horta tooshka sirdoonka aan seexan ama team Tisaas marka lasoo gaabiyo oo halkudhigoodu ahaa, laba mawduucun buu focuskooda ahaa. Mid wuxuu ahaa xukuumaddii arxanka darnayd ee Kulmiye oo ku tarkilfal saayida samayn jirtay awoodaha ama wixii la wada lahaa ama maxay tahay de yacni qandaraasyadii iyo wasaaradihii aad arkaysay sida loo boobayo, mashaariicdii sida loo boobayo, in aanu bal horta shacabkii waxaan lahaa iyo waxay meesha ay joogay ee doorteen inaan istusno. Oo tusaale ahaan hal wasaaradoo kale dee dadka jooga sida u kala sarreeyaan, wasiir ku-xigeen, agaasime, guddoomiye waaxeed, bal qarankii uu yahay iyo in aanu qaranka ahayn inaanu istusno. Sidoo kalena inaan maxay tahay abaarno bal waxaan meesha laftirkeeda lagu hayo sidee loo boobayaa, sidee dadka u gaadhaysaa, sidee looga faa'iidaysanaya. Taasi ta xukuumadda ku wajahan oo aan dabagal saayida xaqiiqatanna sida la socoteen baraha bulshada aan kusoo baahin jiray, waxay ahayd wax kastoo aan soo gudbin jirnay 100 by 100 xaqiiqa oo de lahayay, de magaranaysaa detailskeedii. Taas mid bay ahayd. Midna kale aan ujeedka kale u sameynay waxay ahayd, waxaa jirtay koox awoodda Muuse Biixi ku shaqaysanaysa ama awooddii shacabkaba oo la yidhaahdo sirdoonka leexsan. Sirdoonkii leexsanaa in aanay shaqadii qaranka haynin oon shaqo qaran aanay haynin, awooddii shacabka iyo weliba maxay tahay maalkii iyo cashuurtii shacabkana ay ku takarfalayaan, inaan istusno iyagiina dadkiina. Taasna waxa weeyaan qayb bay ka ahaydoo had iyo jeer waxaan focuska iyagana saaraynay miishinaday sameeyaan, gaboodfallada, dhibaatada, afduubka, jirdilka oo aad ogeyd adigoo wariye ah inta fanaan ama wariye ama shaksi caana ay guryaha ku xidheen, ay kaxaysteen, afduubteen, iyadoo ay ka baxsan tahayna shuruucdii iyo dee qawaaniintii noo taalay. Taasna inaan dadka tusno ayaan uga dan lahayn. Sidoo kale inaanay dee laga bixin xaydaabkii qarannimada iyo dowladnimadana, wixii qofkii shakhsigii qaldamana in aanu baahino oo aan tusno ummadda inuu dee shakhsigaasina qaldan yahay, oo de koox aan la garanayn, lana arkin, lana ogaan karin ayaa markaa gudaha dalka iga shaqayn jirtay oo iisoo gudbin jirtay xogaha.
Waay, marka kooxda adiga kula shaqeynaysay ma waxay ahayd koox si toosa u shaqeynaysa oo laftirkoodu dhibaatooyin geysanayay, mise wuxun bay wadaagayeen, waxay wadaagayeen message kala duwan oo adiga ay kusoo dirayeen oo waxyaabahaas?
Horta ugu horeyn dadka qaar waxay u haysteen in kooxdan ama group ku hayo ama iyagoo isyaqaanaan qolaal u kareeyey ama xafiisya uga furan yihiin gobolada Somaliland oo dhan. Hortay shaksi shaksi yaqaanay muu jirin. Iyaguna isma yaqaanaan, iyagana lama aqoonin. Shaksi kasta anaa aqaano, halkiisaguna ku aqaanay, deegaan kasta iyo degmo kasta, xaafad kasta uu joogo, lambarkiisa, xogtiisa aanu baahayey. Waana sababta iigu kaliftay ama aan odhan karo team Tisaas waxay ku guulaysteen inaan ilaaliyo sirtoodii. Marka iyagu waxay sameynayeen keliya ahayd, may jirin wax ay iyagu ama shaksi ay ku gafayeen ama cid ay kooxa isku beegsanayeen may jirin. Keliya waxay ururin jireen xogta ay soo helaan ee markaa ku ah dastuurkeena iyo shuruucdeena aan dhiganay qaladka ama kaga soo horjeeda, ee gaboodfalladu u badan yihiin iyo musuq iyo isdabamarintu.
Weli waxaan ku guda jirnaa bal hawshaasi. Adiga wax dhibaatooyina kaa soo gaadhay xilligii aad ka shaqeynaysay arrimaha Shucayb ahaan, hadday noqoto cid kusoo weerarto oo kale, maadaama xooga xasaasiya adigu aad gudbinaysay, ma jirtaa ilaa hadda?
May, taas waxaana iisoo weerarin. Horta waddankan ku noolaa waddan de sharci labu ahaa oo Yurub baan ku noolaa. Dadka qaar maalmihii dhowatay lasoo dhaweynayay bay ku war heleen malaa inaan Yurub joogo. Waxay u haysteen inaan dalka la joogo ama Berbero ku noolahay ama Burco ama Hargeysa ku noolahay. Dee meel laysku farasaarayo may jirin. Xorriyadda dee aan ku dhex noolaaba horta taa ii sababaysay. Dadkan kale ee aniga ila jooga ee halkan ii joogana, magacaygii muuqayga qof lagu dhibaateeyey isagana ma maqal. Marmar baa mid reer Burcaa waan maqlay, weliba tinkii laba reer Burcaa dhallinyaraha in loo xidhay aniga awgay. Hargeysa mar baa iyadana lay sheegay, laakiin wax iskaa sii weyn oo lagu qabsaday ma ahayne. Waxay ahayd waad la shaqaysaa Shacayb oo xogahaad u gudbisaa. Dee xogahiina maba laga helaya, dee mabay ila shaqaynaynba, markaas waa layskaga tumay.
Waa la iska tumay. Waay, Shucayb, ma jirtaa iminka inaad xilligan hadda la joogo aada hogaamiso tiimka xilligaa hore aad sheegaysay sirdoonka laxsan Somaliland ka jiray, tiim lamida adigu Oo madaxtooyada taabacsan. Dadka qaar baa sidaa qaba inuu Shucayb weli tiimka iyo hawshaa kusii jiro. Arrintaasi ma jirtaa?
Absolutely. Waa su-aal u baahan inaan si fiican u falaqeeyo halkaasina. Waxaa ka horeysa su-aasha jawaabteeda, anu shalay maxaan ka dagaalamayay? Anu shalay waxaan ka dagaalamayay waxay ahayd in aan koox gaarahi awooddii de dalka iyo shacabka ay lahayd in aanay ku takarfalin oo shaar kaloo adeerkooda ama aabahooda ama qoyskooda aanay gashan, maadaama maanta lay tuhmayo inaan de amba aan ka soo jeedo qoyska Cabdiraxmaan Ciro oo la odhan karo de waxa weeya waa G36, in aanay taasoo kale dhicinna shalay baan ka afeefinaya. Waxaan lahaa war arrinkaas waa qalday. Ugu yaraan xitaa inamada uu Cabdiraxmaan Ciro dhalay oo ay shalay dee markaan mucaaradka ahayn meel badan baan ka sheegay, waxaan ku uri shalayna ma aqoonin, maanta maxaafad ahayna inaan barto ma rabo. Yacnaa waa awoodda ugu dhowee ee shalay keentay Muuse Bixi. Waxaan odhan karnaa tiimkani ubadka Muuse Bixi oo iyagu isku arkay de inay yihiin shaarkii gashan yihiin, kadibna koox samaystay, kooxdii iyagu dee falaagoobay. Marka aniga iyo iska daaya xitaa carruurta Cabdiraxmaan Ciro ayaana qaranka inay isbarinayn oo aan dee systemkan dooranay waxa uu ku shaqaynaya waa kii dowliga ahaa ee dimuquraadiga ahaa ee loo.